Waxaana kulankaasi ka soo xaadiray maamulka heer gobol iyo heer degmo, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, odayaasha iyo waxgaradka, ergooyinka loo igmaday inay dardargeliyaan howlaha nabadeynta ee labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool oo labadooduba sheegay waxtarka ay nabaddu u leedahay bulshada deegaanka.
Aada iyo aad marka hore waxaan iska mahad celinayaa shirkaad ka soo qayb gasheen ee aad degmadiina ku fadhidaan, idinkoo ka shaqeynaya nabadda laydin xil saaray ee labada beelood. Waxaanu aada u rajayn doonaa kuwii ku guulaystay inaad noqotaan.
Halkan aanu fadhinaa waa xaruntii dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo fadhiya halkan xildhibaano golaha dhexe ee xildhibaano ka tirsan xukuumadda dhexe ee ugu jira labada beelood, siyaasiyiin, maayirka degmada Laascaanood, barsaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliska gobolka. Intaas waxay u fadhiyaan shir maanta uu qaban doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo asalkiisu yahay odayaashii bixi lahaa ee loo soo xushay ee labada beelood usoo xusheen wacyigelinta labada beelood oo socon doonta muddo 14 casho ah. Xukuumaddu ku baaqday inuu oraahdii uu ku lahaa wasiirku iyo wixii talooyina iyo wixii tusaalooyina uu sii siiyo haddii la yidhaa lana sii dardaarmo.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo nabadda haynoo xidho, Ilaahay haynoo hagaajiyo nabadda. Waxaa ka mid ah annagu Hargeysaanu joognay, raggayga badidiisa wasiirka innagana wayna tartay, dowladdana sharaf bay u timid. Waxay la qabtay amni loo qabto ku degdegooda ha la soo daayo. Warkaa ku jira jeelkaa badbaadaya labada intuu dhiban lahaa intaynu waddada nabadda marinayno taa ku degdegan oo taa qulan lahay anigu.
Wasiirka daakhiliga Ingiriiska ka yimid, safar buu ka yimid, inalama joogine. Duca idinku darayn ma leh. Abaartaa ninka arrinkiisa iyo dhibka haysta halkaa u aadaya inuu dadkaas soo nabdeeyo, Ilaahay ajarkeeda wuu idin siinayaa. Madarkuna waa imanaya. Markaa quluubtiin bal ogaada, quluubtiinu hadday israacdo madarkuna waa imanaya. Markaa dhaqaaqdaan madar baa imanaya. Wixii aad dadka baahan u geyn lahaydeen Ilaahay baa kor ka keenaya.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, sheegeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin go'aanadii ka soo baxay xukuumaddana ay ku taageersan yihiin.
Nabadda waynu u baahannay, khasaarihiina waa kumbannay oo qooman baynu kaga jiraa sidii aynu nabadda ku heli lahayn, innagoo Ilaahay ka baqayna marka ugu horeysa iyo kitaabkaynu maray ku shaqaynayna aan ku shaqayno.
Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo baryahanba howlo shaqo u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sababta aan isugu kin yeedhnay, aan halkan idinku wacnay, waxaa la tahay waad ogtihiin, waa inagii maalintii dhawato shirkii loo dhammaa kaga baaqnay, kaga dhawaaqnay in sida hawshaa loo gelayo, hawshaa maxaa tahay hawd ka dhacaysa in la gelayo iyo dhibaatada colaada si loo soo afjaro. Qeyb ka mid ihina inay tahay in si wada jir ah labada beelood waxgaradkoodu, odayaashooda, duqeydooda, qoorweyntooda ay dadku yaqaaniin, maxaa tahay inay afkii beesha ku hadli karaan ay og yihiin, inay hoggaamiyaan isku daygaa nabadda aynu wadno, inay odayaashaasi hoggaamiyaan oo iyagu bulshada tusaan oo ugu baaqaan oo ku qanciyaan, kalsooni ku qaatay oo uu aqbalkeen noqday oo nabaddii usoo jeestay inay wada maraan. Oo wixii ka dhiman ee qancin ahayd, ee kalsooni ku abuurid ahayd, ee inay ka maqlaan dhinaca kale afkooda inay nabaddu ka dhab tahay ahayd ay sameeyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.